Waxaa maanta magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd xaflad ballaadhan oo soo dhoweyna loogu sameeyey ciyaartoyda kala duwan ee xulka gobolka Hawd. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee gobolka Hawd ayaa ciyaartoyda xulka gobolka Hawd ku qaabilay duuleedka degmada Gumburaha Banka ee gobolka Hawd. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee gobolka Hawd oo ay weheliyaan boqolaal dadweyne ah ayaa ciyaartoydaasi xulka gobolka Hawd u soo gelbiyey madal aad u qurux badan oo loo asteeyey soo dhoweyntooda. Xafladan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa ujeedadeedu ahayd mid lagu dhiirigelinayay isla markaasina lagu maamuusayey ciyaartoyda kala duwan ee xulka gobolka Hawd. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalla soo dhoweyn iyo dhiirigelinba iskugu jira ka jeediyey xogayaha dowladda hoose degmada Balligubadle, Saalax Maxamed Idriis, iyo xubno ka socday degmooyinka kala duwan ee gobolka Hawd, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, haween, waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen ciyaartoyda kala duwan ee xulka gobolka Hawd.
Xafladdii waxay inoogu furmaysaa niyad wanaagsan iyo niyad fiican. Waxaa halkan inala fadhiya oo salaamaya ciyaartooyga saddexdooda qaybood.
Gobol ahaan, anigoo ku hadlaya afkii degmada Sayla, gobolka Hawd, waxaan leeyahay ciyaartoyga gobolka Hawd waannu taageersannahay, horaannu u taageerray, iminka waannu garab taagannahay, habeen iyo maalin waannu garab taagan, xoog iyo xoolaba.
Inaannu idin aragno waan doonayna. Carruurta 5 jirkaa ee Balligubadle ka nooli, kol hadday idinka idin lahayd uun ciyaartoyga gobolka Hawd, waxaan leeyahay wax idinka maqani ma jiro. Guul baa haysaan, waa guul, guuldhaha. Waxaan leeyahay guul baa haysaan, guul baa soo dhowayseen. Waxaa la yaala wixii aan naga mudan tihiin, waxaan leeyahay waa helaysaan, xag Ilaahayna waa ka helaysaan, xag aadamina waa ka helaysaan, wax idinka maqanina ma jiro.
Waxaynu u xafladaynaynaa maanta dhallinyaradeenii. Annaguna haddaannu nahay ururada Gaawa Foundation iyo Taakulo iyo Dalaad, saddexdaa ururoo isu tegey, waxaannu guddoonsiin doonnaa deeq lacageed oo dhan $4,100 iyo shahaadooyinkii oo aannu u sidno ayaannu guddoonsiin doonnaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ururadaa dhammaan waxay ka kooban yihiin gobolka iyo caasimadda iyo dowlad deegaanka iyo qurba joogta ayay ka kooban yihiin.
Farriin waxaan idinka sidaa golayaasha Gawa Foundation, Taakulo iyo Dalaad Organisation, lacag dhan $4,100.
Xafladan quruxda badan leh, qaayaha badan leh, lagu soo dhowaynayo saddexda ciyaartooy ee kala duwan, kii kubadda, kii orodka iyo kii baasketka, iyo dadweynaha ka soo qayb galay aad iyo aad u qiiraysan, u sharafta badan leh. Si aad ugu qiiraysnaydeen baan idinku hambalyaynayaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ay ka mid ahaayeen iskuduwii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Hawd, tababarayaasha ciyaartoyda kala duwan ee xulka gobolka Hawd, gaar ahaana kubadda cagta, kolayga iyo orodada, iyo kabtanka kooxda kubadda cagta ee gobolka Hawd iyo xubno kale.
Kolley way farxad maanta iyo ciyaartooyga gobolka Hawd ee kala duwan, hadday noqdaan baasketka, hadday noqotaan kubadda cagta, hadday noqdaan orodada, dhammaantood waan salaamayaa.
Waxaan run ahaantii halkan aan uga mahad celinayaa hooyooyin iyo madaxda sare, dhammaan hooyooyinka, hablaha, dhallinyarada gobolka Hawd ee noo soo abaabushay xafladdan maantana loogu qabtay gobolka Hawd. Run ahaantii waxaan halkan aan hambalyo uga dirayaa dhammaan taageerayaashii gobolka Hawd oo runtii ahaa taageerayaal mar walbana ag taagan.
Annagu gobolka Hawd baan nahay, dhallinyaradii la socotaa dhammaanteed waa gobolka Hawd. Annagoo faraxsanna waannu idiin nimid, annagoo faraxsanna waannu idinka noqonaynaa.
Annagu maanta waxaan keennay koob sharafeed, xagga ciyaaryahanada orodkuna ay ka keeneen koobkii orodka. Alxamdulilah, dhammaantiin waxaan nahay hilbo qura, jiir qura. Sidii maalintii aan ka ballan qaadnay traininga markaan ku jirnay ee ahayd inaan nafta iyadoo u hurayno ilaa marka ugu dambaysa ayuun baan maantana taagannahay.
Runtii waxa weeyaan ciyaartooyada gobolka Hawd runtii dadaal bay muujiyeen ay bartaa ku yimaadeen. Runtii waxa weeyaan maanta inaannu bartaa nimaadno runtii maalin looga farxad badan intii xafladood ee aanu soo qaadanay, xafladdii noogu qiimaha badnayd weeyaan. Aad iyo aad bay way mahadsantihiin. Farxaddayda lama soo koobayo. Intaasoo ciyaartay maanta haddii mikrofoonka loo dhiibo, wallaahi qaar baaba ilmaynaya. Runtii anigaa dareerkooda ku hadlaya.
Runtii jacaylka idiin hayaan waxa weeyaan dee jannuun bay idigu ducaynayaan, jannuun baad waajibtaan. Ciyaartoygana runtii waxaan leeyahay, saaxiibayaal, meel fiican baynu soo gaadhnay. Inaad guuldaraysataa guusha waa wadada guusha. Runtii waxa weeyaan maalin maalmaha ka mida waxaan halkan ku soo laaban doonaa intuu Ilaahay gaadhsiiyo innagoo koobka sida oo waxa weeyaan faraxsan, waxa weeyaan aynu ka farxin doono taageerayaasheena.
Waxaan mar walba ku dadaalayey sida sumcaddiinna, sharaftiinna, karaamadiinna sidii aan u soo gaadhsiin lahaa mar walba magaciinna siduu kor ugu qaadmo. Koobkiina waa anigaa idin soo gaadhsiiyey 14kii gobol ee Somaliland. Maanta waxaa idiin sharafa in koobkii gacanta ku haysaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday xisbiyada qaranka Somaliland iyo shirkadaha ganacsiga dalka.
Gobolka Hawd ciyaartooy wanaagsan baa u ciyaarayey, way dadaaleen, way juhdi badan bay geliyeen, ciyaar wanaagsan bay soo bandhigeen. Isuduwahooda, tababarahooda, dhammaantoodba, taageerayaasha oon iyaguna runtii la ilaabi karayn. Sidoo kale taageerayaasha guda iyo dibadba soo garab taagnaa, iyagana waxaan ku guwaabinayaa inay kaalintoodii mugga lahaa ee ay hore u hayeen halkaa ka sii wadaan oo iskuduubnida iyo wadajirka iyo kooxdaba ay runtii halkaa ka sii amba qaadaan iyaguna soo jeedin lahaa.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa muddadii tartanka ciyaaruhu gobolladu socdeen ciyaartooyga xulka gobolka Hawd ee kubadda cagta iyo baaskitka iyo orodada sida fiican ee ay waajibkoodii u soo guteen. Waxa aan leeyahay, ninkii ay sakaaradii hore dhaaftay wuxuu yidhi balta dambaba insha Allah sanadka dambe inaga oo guula ayaynu halkan ku kulmi doonnaa.
Maanta guul weyn bay noo tahay, anigoo ku hadlayaa shirkadda Sompower oo ahayd shirkaddii hiiliyahooba la garab taagnayd ciyaartooyga qaybaha kala duwan ee matelayey gobolka dalka hooyada u ah Hawd.
Gabagabadii madashaasi waxaa ka hadlay badhasaabka gobolka Hawd, Axmed Cigayare.
Maanta looma kala hadhin. Dadka Balligubadle soo joogi jiray amba maaragtay inta badan ku noolaa waxay yidhaahdeen waxa weeyaan abid xafladdii ugu wanaagsanayd ee gobolka ka dhacda inay tahay xafladda maanta ciyaartooyga lagu soo dhoweeyey ee lagu karaameeyey. Si siman ayaad u soo dhowayseen reer Balligubadle iyo reer Hargeysa iyo cid kastoo ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya magaca afka gobolka Hawd, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii ku carayaaraysay magaca kubadda kolayga, magaca kubadda kolayga, magaca tababarahooda iyo dhallinyaradii ku cayaaraysay magaca kubadda kolayga. Runtii waxay soo hooyeen natiijo aad iyo aad u fiican. Waxay qaateen koobkii akhlaaqda ee Somaliland ayaa la guddoonsiiyey, waa ka halkaa yaalla. Waxay mudan yihiin inaynu xaflado badan u samayno, inaynu karaamayno tababarihiisii halkan ka heelanayey iyo tababare ku-xigeenka. Waxaan leenahay gobolka inii og waxaad u soo hoyseen iyo waxaa qabateen. Aad iyo aad iyo aad ba u mahadsantihin. Waxaan iyagana u mahad celinayaa dhallinyaradii kubadda orodada oo qiimahoodii aanay sahlanayn. 14 gobol oo kubadda isugu yimi ama orodada isugu yimi ayay noqdeen qoladii labaad ee koobka halkaa inoo yaalla ina soo guddoonsiisa. Waxaan iyagana leeyihiin, aan leeyahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gobolka ayaa qalbiga iyo laabtayni ku haya, haweenka gobolkayni og, madaxda gobolkayni og. Ha liicina, ha dubna ha u noqonina. Waxaan iyagana u mahad celinayaa dhalinyarta kubadda cagta oo ah laayan amba libaaxyada magaca gobolka Hawd ku cayaara oo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad uga dhex muuqday oo uu qiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cayaar wanaaggooda uu qiray. Iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Xukun baa laynagu riday, xukunka laynagu rigay 5 sanno weeyaan. Ambiil baynu ka qaadanay, soo maa? Ambiil baynu ka qaadanay, soo maa? Ambiil baynu ka qaadanay, soo maa? Waxaynu ambiilkaa ka qaadanay wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay wasaarad, ambiil baan idinka qaadanay, waxaan u qaadanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale madashaasi waxaa shahaada sharafyo iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey xubno iskugu jiray ciyaartoyda xulka gobolka Hawd iyo xubno ka mida mas-uuliyiinta gobolka Hawd. Maxamed Jiciire Waxmed, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.